Maanta ayaa qorshe u ahaa in magaalada Muqdisho oo ka furmo shirka golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ha yeeshee shirka uu dib u dhacay. 15-kii bishan ayaa shir ay qadka aaladda fogaan aragga ee Zoom ku yeesheen madaxda ayaa lagu go'aamiyey in shirka uu qabsoomo Khamiista oo maanta, balse uu dib uga dhacay sababo la xiriira Ra-iisul Wasaare Roble oo weli ku maqan dalka Masar iyo madaxda dowlad goboleedyada oo aan weli iman magaalada Muqdisho. Shirkan golaha wadatashiga qaran oo maalmaha soo socda qabsoomaya ayaa diiradda lagu saarayaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaron iyo sidii hore loogu socon lahaa. Warar la helayo ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbanayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka sababo la xiriira culeysyo badan oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo jira, waxaana la filayaa in shirka lagu soo hadal qaado. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa dib u dhacaya, waxaana weli si rasmi ah u hirgelin jadwalo doorasho oo dhowr jeer lasoo saaray, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay isku khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo xubno ka tirsan guddiga ay soo saareen. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fideoga. Mahadsanid.